Fadhi ay yeesheen golaha deegaanka Hargeysa waxa ay laba ugu kala qaybiyeen degmadan aan hadda ku suganahay ee Ibraahim Koodbuur. Haddaba xildhibaan Siikaawi oo degmada Ibraahim Koodbuurna u qaabilsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka warramaya sida ay ugu suurto gashay in arrintani uu horgeeyo golaha deegaanka.
Waxaa xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ee caasimadda Hargeysa kusoo gabagaboobay kalfadhigii golaha deegaanka, kalfadhigaasoo in muddo u soconayay mudanayaasha golaha deegaanka oo ay kaga doodayeen ajandayaal toddoba sideed ah, ay ugu horeyso, maxaan idhaahdayey, ajandaha in wax la iska yidhaahdo, uu golahu wax ka yidhaahdo degmada Ibraahim Koodbuur, oo runtii maanta golaha deegaanka ee Hargeysa cod aqlabiyada oo uu ku ansixiyey in degmadu ay noqoto, ay ka farcanto degmo cusub oo loo qaybiyo laba, isla markaana ay halkaasi ka soo baxday degmo cusub oo runtii ka farcami doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Anigoo ah xildhibaankii soo jeediyey in lagu daro ajandaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan mudanayaasha golaha deegaanka ee maanta sida aqlabiyadda leh u ansixiyey dooddaasi, runtii iyadoo dood adag oo qurux badan laga yeeshay. Sidoo kale waxa uu golaha deegaanku maanta dee ansixiyey inay degmada cusub loo saari doono guddi technical ama guddi farsamo, guddidaasi oo markaasi samayn doontaa istaraatiijiyadda degmada cusub, halka degmada laga qaybinayo iyo markaasi maabka degmada cusub. Sidoo kale waxay ka tala bixin doonaan magaca ay yeelan doonto degmadaasi iyo siday u shaqayn doonto biidnillaahi kariim. Guud ahaan degmada Hargeysa waxaa maanta u sharafa in xaafadda cusub ee soo kordhaysa runtii ay noqonayso wax weyn oo magaalada Hargeysa runtii wax badan iyo dowladda hoose Hargeysaba shaqadeeda wax badan ka tari doonta.
Degmada Ibraahim Koodbuur in laba loo kala qaybiyo muddooyin badan ayay ka suuro geli weyday golayaashii deegaanada ee hore. Arrintaasi haddaba sida ay ugu suurto gashay xildhibaan Sikaawi ayaan su-aashaasi hordhigay.
Dee cid kastaba waxa weeyaan horta waaqaca dee cidina ma diido. Doodani maanta dood dee runtii cid waliba ay ka dheragsan tahay, qof kasta iyo xildhibaan kasta iyo mudano kasta oo golo deegaan hiba Koodbuur in laba loo kala jebiyo waxay ahayd concern uu qabay runtii. Taasaan isleeyahay dee waa, maxaan idhaahdayey, midda suurto gelisay maanta inay arrintani soo hirgasho. Sidoo kale guddida fulinta, ugu horeeya maayarka caasimaddu, oo runtii dee waaqiciya oo ah markaasi hoggaan aan isleeyahay wax badan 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 ayaa dee hawshaasi uu ka shaqaynayey.
Gudoomiyaha degmada la kala qaybiyey ee Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan, waxa uu u sacabatumay go'aanka golaha deegaanku qaatay.
Guusha dhammaan waa la wada sheegtaa, guuldaradana waa loo kala baxaa. Waad ku guulaysatay ballantaad qaaday, maayar, waad fulisay, Allah ku barakeena ku leenahay. Golaha deegaankuna garabkaaga weyn oo baalashaad ku duulaysay oo idin codayseen, maasha Allah weeyaan, waanu hambalyeenaynaa. Koodbuur degmooyinka kale halkay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii leedahay, marka horeba culeyskeeda waad arkaysay. Guddoomiyaha waxay Koodbuur leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mid labaad, degmooyinka kale ma leh. Halkaasaad ka fahmaysaa inay marka horeba Koodbuur ay isu dhigaysay in laba loo qaybiyo.
Guddoomiyaha oo aan weydiiyey su-aal odhanaysa in dadka qaar ay qabaan in lagu degdegay degmadani in la kala qaybiyo, waxa uu taana kaga jawaabay.
Maxaa lagu degdegay? Iyadii baa iminka anigu guddoomiye degmada Koodbuur ba ahaa. Markaan Abaarsa maanta la yidhaha waxbaa ka dhacay agteeda, aan tago 12-ka iyo barhka amba saddexdaan imanay degmada Ibraahim Koodbuur. Mararka qaarkood shantan rawaxa, halkan 6da aroornimo soo galo, shantan rawaxay. Waxaasina hawl unba degmooyinka kale dee may qabintaa. Waxa weeyaan way fara badnayd, dhibteedii way badnayd. Halkaana waxaad ka gaadhaysaa dee ilaa iyo biyashinihii, xaggaana waad garanaysaa Abaarsaad ka gaadhaysaa, caabudaad soo celinaysa. Marka waxa weeyaan hawsheedu way badnayd.
Betri Koosaan Maxamuud, telefishinka Sahan.